Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta casharkeenna waxaan ku soo qaadan doonaa erayadan. Erayadan ayaan sharixi doonaa, kadibna waxaan gelin doonaa jumlado si si wanaagsan loogu sii fahmo. Improve waa horumarin. Improve waa horumarin. Decision waa go'aan. Decision waa go'aan. Relationship waa xiriir saaxiibtinimo. Relationship waa xiriir. Get along waa isfahmid. Get along waa isfahmid. Overcome waa ka guulaysi, ka adkaansho. Overcome. Addiction waa qabatin. Addiction to drugs, inaad daroogo qabatinto oo kale. Addiction waa qabatin. Define waa qeexid ama caddayn. Define waa qeexid ama caddayn. Value waa qiimo leh, waa wax qiimo leh. Matter waa wax muhiimad leh. Matter waa muhiim ah ama wax muhiimad leh. Increase waa kordhin. Increase waa kordhin. Self confidence. Self confidence waa isku kalsooni. Markaad isku kalsoon tahay ama kalsooni aad le naftaada ku qabto, self confidence waa isku kalsooni. Balance waa isku dheelitirnaan. Balance waa isku dheelitirnaan. Sidoo kale waxay noqotaa baaqi, sida baaqiga lacagta oo kale ama bangiga lacagta kuu taal, baaqiga kuu yaal. Hadda ereyadii aan soo marnay ayaan waxaan gelin doonaa jumlado. Get control of your life. Control waa xakamayn ama maamulid. Get control of your life, noloshaada maamul, noloshaada xakamee. Improve your relationships, hormari xiriirkaaga saaxiibtinimo. With your friends, oo aad saaxiibadaa la leedahay. Improve, hormari. Improve, hormari. Your relationships, xiriirkaaga saaxiibtinimo. With your friends, oo saaxiibadaada la leedahay. Waad badbedeli kartaa sida with your parents, waalidka aad la leedahay. With your classmates, dadka kuwa galaaska ah xiriirka aad la leedahay. With your brothers and sisters, iyo walaalaha xiriirka aad la leedahay. Marka adiga jumladda meelaha aad badbedeli kartid badbedel. Inaad hal meel iska taagnaato ama hal jumlada ku dheganaato lama rabo. Isku day samee, insha Allah waa fahmaysaa haddii Ingiliishku uu bilow kugu yahay. Make smarter decisions, samee go'aamo ka fiican kuwa hadda aad samaynayso. So smarter waa ka fiican. Make smarter decisions, samee go'aamo ka fiican kuwii hore. Get along with your parents. Get along with your parents, fahan waalidka oo si wanaagsan ula soco. Get along with your parents, fahan waalidka. Overcome addiction, ka adkow addictionka iyo balwadaha, qabatinta ayaa loola jeedaa. Overcome addiction, ka adkow qabatinta. Define, qeex oo caddee. Your values, qiimahaaga, waxyaalaha muhiimka, waxyaalaha qiimaha kuu leh, waxyaalaha qiimaha kuu leh. And what matters most to you, iyo waxyaalaha muhiimka kuu ah. Define your values, qeex waxyaalaha qiimaha kuu leh. And what matters most to you, iyo waxyaalaha muhiimka kuu ah. Matters waa waxyaalaha importantiga kuu ah, muhiimka kuu ah. Waxaad dhihi kartaa "I get along with everyone." Dabeecaddaadu hadday wanaagsan tahay, qof walba waa la socon kartaa. Marka haddaad dhahdo "I get along with everyone," qof walba waan fahmaa, qof walba waa la socon karaa ayay ka dhigan tahay. Waxaad dhihi kartaa "These two boys get along well." Labadan wiil aad ayay isku fahmaan oo iskula qabsadaan. Increase your self confidence, kordhi kalsoonidaada nafta. Increase, kordhi. Your self confidence, isku kalsoonidaada. Be happy, ahow mid faraxsan ama qof faraxsan. Be happy, faraxsanow. Find hel balance. Find, hel. Balance, isku dheelitirnaan. Between, u dhexaysa. School, iskuulka. Work, shaqada. Friends, saaxiibada. And everything else, iyo wax kasta oo kale. Find, hel. Balance, Isku dheelitirnaan. Between, u dhexaysa, school, iskuulka, work, shaqada, friends, saaxiibada, and everything else, wax kasta oo kale. Improve waa horumarin. Decision waa go'aan. Relationship waa xiriir. Get along waa isfahmid. Overcome waa ka guulaysi ama ka adkaansho. Addiction waa qabatin, sida inaad balwad qabatintid. Define waa qeexid ama caddayn. Value waa wax qiimo leh ama qiimayn. Matter waa wax muhiimad leh. Increase waa kordhin. Self confidence waa isku kalsooni. Balance waa isku dheelitirnaan, baaqina way noqotaa. Balance waa isku dheelitirnaan ama baaqi. Balance. Get control of your life, noloshaada xakamee ama noloshaada maamul. Improve your relationships, hormari xiriirkaaga saaxiibtinimo, with your friends, saaxiibada. Make smarter decisions, samee go'aamo ka fiican kuwii hore, go'aamo fiican samee. Get along with your parents, fahan waalidkaa. Overcome addiction, ka adkow qabatinta sida balwadaha. Define, qeex, your values, waxyaalaha muhiimka ku ah. Define, qeex oo caddee, your values, waxyaalaha qiimaha kuu leh, and what matters most to you, iyo waxyaalaha muhiimka ku ah. Increase your self confidence, kordhi kalsoonidaada nafta. Increase your self confidence, kordhi isku kalsoonaantaada. Be happy, noqo mid faraxsan, faraxsanow. Be happy. Find, hel, balance, isku dheelitirnaan, between, u dhexaysa, school, iskuulka, work, shaqada, friends, saaxiibada, and everything else, iyo wax kasta oo kale. Find, hel, balance, isku dheelitirnaan, between, u dhexaysa, school, iskuulka, work, shaqada, friends, saaxiibada, and everything else, iyo wax walba oo kasta. Waxaa arkaysaa dad dhahaya, "I can find balance between social media and life." Ma heli karo isku dheelitirnaan u dhexaysa nolosha iyo social mediaha. Casharkaygii halkan ayuu ku egyahay maantay. Fadlan la wadaag asxaabtaada, videogana like saar. Haddaad hore noogu soo biirina, kusoo biir kanaalka. Waana mahadsan tahay. Casharo sidaan oo kale ah ayaan soo diyaarin doonaa. Haddii aa wax ra'yi ama su'aal qabtay, hoos noogu reeb. Thank you very much.